مرحب مرحب يا رمضان، ويا مرحبا بك يا رمضان. مرحب مرحب يا رمضان، ويا مرحبا بك يا رمضان. بسم الله مكازلين.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Waxaan hadlayaa Professor Doctor Fu'aad Caamir Tarmuum oo idinka hadlayo isbitaalka Hodan. Ramadaanka waxay kamid tahay shanta arkaan oo muslimiinta ah, islaamka ah. Marka haddaan ka hadalno Ramadaan xagga diinta, waa taa idin sheegay, waa arkaanta islaam. Laakiin hadda haddaan ka hadalno caafimaadka, Ramadaanka ma saameynaya caafimaadka? Ha, Ramadaanka caafimaadka wuu saameynaya. Ramadaan waa chance oo Ilaahna siiyey inaan jirkeena aniga ku nadiifino. Heer waxaa gaaran adduunyada kale xataa in dadka lagu dhiirigeliyo inay soomaan 2 maalmood, 3 maalmood usbuuc inay soomaan. Waa gaalada iyo masiixiga iyo Yahuudda. Waxaa la ogaaday inuu caafimaad yahay. Maxaa waa caafimaadkan? Waa chance aniga ku leenahay jirkeena inaan nadiifino. Bilowga maxaa la nadiifinaya? Energy maxaan ka raadsanaynaa maadaama aan cunto cunaynin maalintana biyana cabaynin? Energy waxaan ka raadsanaynaa sokorta oo dhiiggeena ku jirto. Sokortaasa isticmaalaynaa. Taa haddee dhammaato, waxaa isticmaalaya sokorta beerka ku jirto. Taa baa isticmaalaya energy. Marka jirkeena taas baa sii wadeynaa. Maalmaha dambe oo 10-ka wax ka dambeeyana, jirkeena wuxuu isticmaalayaa subaga cholesterolka iyo triglyceride uu ku jiro jirkeena. Subagaas cholesterolka waxa waa aniga kayd noo ah oo difaac ah, kayd noo ah oo energy ah aniga isticmaalayno. Energygaas isticmaalayno ayaa waxay noo noqonaysaa nafaqo kale. Marka maxaa kale aniga faa'iido qabnaa dhahay? Ramadaanka wax alle wax wasaq jirkeena ku jiro dhinac walbo ayuu tirtirayaa, laga bilaabo xididaha, lagu xijiyo wadnaha, lagu xijiyo kelyaha, lagu xijiyo beerka, iyo ugu dambeyntii lagu xijiyo uurka jirta mindhicirada dhan oo ogsoonahay gebigeed inay gaarayaan 10, maxaa la 10 meter, 8 ilaa 10 meter. Marka chance-kana leena aniga inaan ku tirtano oo ku nadiifino jirkeena. Marka chance-ka laga faa'iidaysto. Ramadaan bil fiican way oo khayraad badan. Ismarkana jirkeena waxaan barina waxaa la dhahay caafimaad fiican. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.